Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, isagoo ku hadlaya magaca saraakiisha baanka iyo shaqaaleweynaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu hambaliyo bogaadin u diraya dhammaan shucuubta Islaamka, gaar ahaana shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, munaasibadda qaaliga ah ee Ciid Alfidri awgeed. Waxaa sidoo kale gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu hambalyo taa lamida u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, golaha wasiirada, golaha guurtida, golaha wakiilada iyo dhammaan ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan. Waxaana uu Alle subxaanahu watacaala uga baryayaa in uu ka aqbalo acmaashii wanaagsanayd ee bishii Ramadaan ee barakaysnayd iyo in uu inaga dulqaado xanuunka safmareenka ee saameeyey dunida oo dhan ee COVID-19. Waxa uu Allah gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinayaa raxmaadka iyo khayraadka uu inagu deeqay, dejinta dhaqaalaha, xasiloonida sixir bararka iyo koruqaadida qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland aanu ku haynaa, buu yidhi gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, halkii doolar agagaar 8500 haddii Eebba idmo. Ugu dambayn, waxa uu gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland alla inooga baryayaa inuu bishan bisheeda inagu gaadhsiiyo caafimaad qaba iyo sidoo kale bashbash iyo barwaaqo.